Waxaan cod gelinayaa ajandaha ina hor yaalla. Mudanayaasha ogol qodobada aan soo gudbinay ee 10-ka qodob ka kooban inaynu sidooda ku ansixino, gacanta taagan. Way dejiya. Ee mudanayaasha diidan gacanta taagan. Waayahay, waxaa fadhiyey macal mudanihii baxay mudanayaashaynu fasaxnay 58, 58 baa fadhiyey, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, afar baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaanu sabab ajenda ku ansaxay. Waxaan jeclahay mudanayaal, horta mudanayaashii soo galay imtixaaniska kadib maanta waa u dulqaadanaynaa, waana dib baan u eegayaa. Waxaynu samaynaynaa, golihii waa lasoo nastay, wakhti badan baa lasoo qaatay. In golahu uu ku bilaabmo 50 iyo 45 iyo wax la aqbali karaya maaha. Waxaynu ogaanaynaa wixii uu ina farayay xeer hoosaadku baynu dabaqaynaa laga bilaabo maanta. Mudanihii hadhowto ku caban lahaayo golaha iyo attendaniskiisa, golahaasi markuu furmo saacaddii aynu ku talagalnayna aynu gaadhno. Cudurdaarkii koowaad maantuun baynu bixinaa intii soo gashay intii aynu fadhinay. Hadda cudurdaar qof soo galay ma bixin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo saacaddiisa qof waliba 9-ka inuu hoolkaa fadhiya muhiim inoo ah. Maalin walbana sidaasaynu u xaadirin doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaynu dabiqi doonaa wixii xeeroosaadka inoogu qoran ee aynu ku heshiinay. Mudanayaal, haddii Ilaahay idmo, waxaa kaloo aynu habmaamul laysku raacay guddiga businesska iyo shirguddoonku sidii ay ahayd awalba ay ahaan jirtay in afartii maalmood, Sabtidii, Axaddii, Isniintii iyo Salaasadii, si shaqadii xeerar badanna maadaama inoo yeelan loo dardargeliyo inay sidoodii noqoto. Maalmaha guddiyaduna ay labadoodii lagu celiyo iyaduna, oo marka horeba maadaama hab maamul ku bedelay ee aynaan ku bedelin maarata xeeroosada ayan ku jirin, iyadana taasaa la isla qaatay. Berri waxaa bixi doontaa warbixintii goluhuna way bixi doontaa, waxaana la horkeeni doonaa golaha xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ka dhinaa oo ay mudanayaashu waajibkooda ka gudan doonaan ogoliyo diidaba, oo iyadana aynu isugu imanayna haddii Ilaahay idmo berito iyo warbixintii labadaas haddii Ilaahay idmo. Aad waxaan runtii mudanayaasha u jeclahay inaynu xilli adag baa lagu jiraa, dalka duruufihiisuna waa waynu la wada soconnaa, mas-uuliyadda ayna saaranina way ka badan tahay in la noqdo dad cid kale ku matala halka kan oo iyagu toodii iyo shakhsiyadoodii iyo wixii loo soo doortay ilaa inaynu noqonno. Aad bay runtii ay dhib inoogu tahay. Waxaynu isku dayi doonaa cabashadaa aynu cabanayna inaynaan wax badan hirgelinin. Maanta ajandihii ugu badnaaba ina hor yaalla, hadduu ugu yaraado 10 qodob weeye, marka la eego xeerarka lagu darana ilaa noqonaya 19 qaybood oo kala duwan noqon doona. Ugu yaraan inaynu 10 xeer inaga baxaan marka lagu daro miisaaniyadda iyo xisaab xirka marka lagu daro baynu ugu yaraan aynu ku talagelayna haddii Lahay idmo. Marka mid aan shaqana usoo diyaargarowno. Waxaan kaloo jeclahay, de hadda fasax laga soo galay, inaan dalbashada fasaxa, afar xubnood baa hadda fasax inagaga maqan oo fasaxii maalmihii hore soo codsaday in loo kordhiyo ama caafimaad dartii, iyo nin xanuunsanaya oo jiifa oo ah, Ilaahay ha caafiyo, Jaamac Carabooro, runtii xanuun aada u culus hadda u jiifa oo la filayo in dhakhtar degdega dee loo qaado u baahan, qaliin degdegana u baahan, oo isaguna waa ninka shanaad. Marka intaasaa inagaga maqan fasax. Shaqana waxaa inagaga maqan Guuleed, isaguna xildhibaan Guuleed oo gudoomiye ku-xigeenku shir laga qayb gelayay Skandinaviaka oo u diray intii aynu fasaxa ku jiray, isaguna wiigan soo gelaya. Inteena kale waxaynu jecel lahay.
Fasax u ciil qabay dee soo dhamaysay, fasax dambe oo aan daruuri ahayn sidaa kaa Jaamac oo kale isagana diyaar uma nihin, haddii Ilaahay idmo, si aynu shaqo u qabanno, haddii Ilaahay idmo. Marka mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aragtida waa lagu kala duwanaanayaa, waana isqancinaynaa. Wixi aynu iska qancin kari weynana codkaa golaha u dhexeeya, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.